Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta. Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinana warkii ugu dambeeyey. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo ciidanka federaalka Itoobiya oo galay maalinkii 34aad. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay 2 wiig ka hor in laga adkaaday ciidanka TPLF lana qabtay magaalada Makale, halkaasina uu ku dhammaaday dhaqdhaqaaqii ciidan ee halkaa ka socday. Laakiin arrintaas hataa way ka duwan tahay, weli dagaalla ayaa ka socda sida wararku nagu soo gaarhayaan. Waxaa kaloo sii badanaya iyadana qaxa dadka ka qaxaya dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga Tigre. Hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxooti u qaabilsan ayaa sheegtay inay hadda qaxooti uu gaadhay 50,553. Waa qaxootigii ugu badnaa ee ka qaxay halkaas. Warar kale ayaa sheegaya in qaxooti fara badan oo ku sugnaa xeryaha afarta xero ee ku taalla Tigreega oo ay gaadhayeen dadka ku jira halkaasi 100,000 ay xaaladoodu aad u xun tahay, kadib markii go'doon ay galeen in ka badan 4 week oo aynan wax raashin ah, dawo ah gaadhay uuna jirin. Qaxooti badan oo Eritreyaan ah oo ku jiray xeryaha qaxootiga Tigree ayaa halkaas kaga cararay, nabadgelyana u raadsaday magaalooyinka kale ee dalka Itoobiya. Qaxootigaas ayaa waxaa weeraray ciidamada Eritrea oo ka garab dagaalamayay ciidanka Itoobiya. Warar lagu kalsoon yahay oo ay sheegeen dadkii ka soo baxsaday xeryahaas qaxootiga in dad badan oo Eritreyaan ah si xoog ah iyo afduub ay ciidanka Eritrea dib ugu celiyeen Eritrea. Warbixinta ka soo baxaysa xeryaha Adi Harush ayay dadku badi naftooda u cabsanayaan. Habeenkii oo dhan way soo jeedaan si ay isaga ilaaliyaan weerar iyo afduub ka dhaca xerada dhexdeeda. Xeryaha qaxootiga Adi Harush oo ku taala kililka Tigreega ayaa waxaa ku jira 32,000 oo Eritreyaan qaxooti ah inta uusan dagaalku bilaabanin, dadkaas oo ka soo qaxay keligii taliya Isaias Afwerki oo xukunkiisu adag yahay. Afarta xero ee qaxooti ee halkaa ku taalay waa kililka Tigreega ayaa waxaa ku jiray 96,000 oo qaxooti ah inta uusan bilaaban dagaalkii 4-tii November 2020, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe iyo ciidanka TPLF. Ilaa iyo hadda lama oga inta ruux ee ku jirta xeradaas iyo inta ka qaxda, maadaama aan loo ogolayn inay tagaan hay-adaha samafalka iyo warbaahinta madaxa bannaan, oo degaanka ama kililka Tigreegu uu go'doon yahay, lagana gooyey isgaadhsiintii, teleefonkii, internetka. Dadka ka soo cararaya xeryaha qaxootiga ayaa waxay soo aadaan Gondor iyo Baxardaar, waa magaalooyinka Xabashida. Qaarkoodna waxay u sii gudbaan Addis Ababa. Inay gaadhaan Baxardaar waxay dadku bixiyaan 200 oo bir oo ay baabuur ku soo raacaan, halka dadka aan lacag haysanin ay soo lugeeyaan ilaa Baxardaar, qaarkoodna ay lug ku gaadhaan magaalooyinka aada u fogfog ee kililka Amxaarada. Hay-adda Qaramada Midoobay qaybta nabadda ayay rabtay inay booqdaan xeryaha qaxootiga Eritreyaanku ay ku jiraan kililka Tigree. Laba diblomaasi oo ka mid ahaa dadkii halkaasi booqanayay ayaa sheegay in loo diiday inay booqdaan, welibana xabado lagu soo riday. Dhibkan ayaa dhacay kadib markii ay kooxdan UN-ta ay rabeen inay booqdaan xerada Shimelba, waa mid ka mid ah afarta xero ee ay degan yihiin qaxootiga Eritreyaanka ee ku yaala waqooyiga Tigreega. Warbixintaasi waxay u gudbiyeen warbaahinta Reuters newspaper. Dowladda Reuters oo la xidhiidha dowladda Itoobiya ee federaalka iyo ciidanka TPLF in diblomaasiyiintaasi la weeraray ayaa codsigii inay ka bixiyaan comment aynan kasoo jawaabin ilaa hadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay booqday cisbitaal ay ku jiraan rag iyo haween askar ah oo kusoo dhaawacmay dagaalkii u dhexeeyey ciidanka federaalka Itoobiya iyo ciidanka TPLF, isagoo markaasi ku tilmaamay inay geesiye yihiin dalkoodana difaacayeen. Meelo badan oo ka mid ah galbeedka Oromiya ayaa waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya jabhadda OLF iyo ciidanka ammaanka ee Oromiya, iyadoo halkaasi dagaalkaasi uu socday wiigagan oo dhan, dad badan shacabana ay halkaa ku dhinteen kana barakaceen. Wararka ayaa sheegaya labada dhinacba waxay sheegteen guulo. Ururka OLF ayaa waxay sheegteen inay magaalooyin muhiima qabsadeen oo iyagu ka taliyaan, halka ay ciidanka ammaanka ee Oromiya ay sheegeen inay ciidan badan ka dileen OLF, qaar badanna ay qabteen sida ay sheegeen. Go'aan taariikhi ah oo maanta ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo aan lagu sameeyey hay-ad xuquuqul insaanka u dooda, awood dheeraadana leh, laguna horumarinayo laguna ilaalinayo xuquuqda aadanaha iyo in lagu bartilmaameedsado dembiilayaasha.
Hay-addan ayaa shaqadeedu tahay inay wax ka qabato dadka ku xadgudbaya xuquuqul insaanka iyo isticmaalaya awoodaha. Waxay markaa hay-addan ay shaqadeedu noqonaysaa inay tallaabo ka qaado even xataa madaxda dowladaha ee shacabkooda gumaadaya. Shirkadda tareenada Etoobiya ee isku xidha Jabuuti iyo dalka Etoobiya ayaa waxaa khasaaro weyn ka soo gaaray xatooyo iyo jejebin qalabka tareenka, taasi oo ay khasaartay lacag badan oo soo geli jirtay oo soo geli lahayd shirkadda tareenka. Waddada tareenka ayay dherarkeedu dhan yahay 752.7 kilomitir. Tareenkan oo koronto ku shaqeeya ayaa u shaqaynayn sidii loogu talagalay arrimo la xidhiidha xatooyo iyo burburin qalabka tareenka. Tareenka ayaa khasaaray 114 milyan oo bir 3dii bilood ee ugu horreysay sanadka, sida uu sheegay Master Tilahun Taref oo ah madaxa shirkadda tareenka nabadgelyada iyo transportiga, ayaa sheegay in xawaaraha tareenka oo mar hore ahaa 80 ber kilomitr hadda uu yahay oo hoos loo dhigay 50 kilomitr saacaddii, taasi oo la xidhiidha burburka loo gaadhsiiyey dhismaha tareenka. Socdaalka Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa wuxuuna qaadan jiray 18 saacadood, iyadoo markii hore ay ahayd 6 saacadood lagu tegi jiray, taasi oo ay la xidhiidha burburka loo geystay khadka tareenka uu maro ee waddada uu maro iyo iyadoo markaasi xatooyo badan loo geysto qalabkii la jejebinayay. Hay-adaha ammaanka ayaa waxay shir kula galeen odayaasha Soomaalida, waayo khadkaas wuxuu maraa deegaanka Soomaalida iyo Oromada, oo ay kula galeen shir odayaasha Soomaalida iyo abagaadhaha Oromada sidii loo soo qaban lahaa dambiilayaasha tareenka jejebiyey ee dhibaatada u geystay qalabkana xaday. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada, waraysiyada aanu qabanno week kasta. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa dadka ama uu u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaanu mar kasta tooshka ku daarnaa meeshii dhibaato ka jirto si dhibaatada wax looga qabto. Tilmaan TV wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Tilmaan TV waa TV-gaagii. Fadlan subscribe garee, share garee, gaarsii guruubyada iyo asxaabyada. Tilmaan TV ka dhiga wehelkaaga.